بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah ayna dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, waxaan rabnaa inaannu la wadaagno fartiin ku saabsan walaal dhibana ah ee magaciisa la yidhaaho Axmed Xasan Kaynaan. Waa walaalkan hortayda jiifa oo aad arkaysaan. Walaalkan dhibanaha ah, walaalayaal, sidaad arkaysaan, xibin ma nuuxin karo, waa kulligiis baralaas waaye. Gacmaha waad arkaysaan, gacmaha waxaa weeye ma nuuxin karo, lugaha ma nuuxin karo, waxaa weeye xafaayada u xidhan, ma dareemayo saxarada iyo kaadida ma dareemayo. Sankaas tubada uga jirta, soondadaas ilaa caloosha ayaa wax looga shubaaho, cabitaan iyo mushaari iyo waxaa lagu quudiyaa. Maskaxdiisuna way maqanta oo hadda mana dareemayo inaan hadlayno, inaannu agtiisa fadhinno mana dareemayo. Walaalayaal, Axmed Xasan Kaynaan wuxuu ku soo dhaawacmay magaalada Kismaayo. Baabuur ayaa sidan u galay oo Ilaahay sabab uu uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa markaa Axmed waxa reerka hadda uu maaragtaa gacanta ku haya, aabbihiis ayaa midigteeda fadhiya, hooyadiisna way joogtaa, walaalkiina wuu joogaa. Waa cid aan marka waxba haysanin. Qarashka Axmed ku baxaya wuxuu u baahan yahay hadda maskaxda waxaa la sheegay madaxa in dhiig xinjiro ah ay fadhiyaan oo ay ku qallaleen. Sidaas awgeed waa reer tabar yar oo sabool ah oo xataa kaniinigiisii iyo cirbaddiisii iyo biilkiisii caadiga ahaa aan xataa bixin karin oo nolol maalmeedkii daruuriga ahaa reer aan la bixin karin ayaa gacanta ku haya. Midkii isagana ku dhiftay oo dhibaatadan maaragtaay darawalkii ku geystay waa nin iska miskiin ah oo beeraley ah oo hadda aan u soo gurman karin. Sidaasaan waxaan jeclaannay inaan la wadaagno walaalaha muslimiinta ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inaad soo caawisaan miskiinkan dhibanaha ah Axmed Xasan Kaynaan. Waxaa la doonahayaa walaalayaal, iskaanuu u baahan yahay, qallinaa laga yaabaa inuu maaragtaahay u baahdo. Waxaa laga yaabaa xataa waddanka gudihiisa inaan waxba looga qaban karin oo dibadda xataa u baahdo. Waxaan rabnaa waa fursa dahabiya, fursaddaa dahabiga ah walaalaha Ilaahay wax siiyey oo gacantooda iyo jeebkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax u geliyey, fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Tanoo kale walaalayaal waa waxa Ilaahay loogu dhowaado, waa waxa dembi dhaafka lagu helo miskiinkan oo la caawiyo, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu kaaga xafidayo oo naarta Ilaahay uu kaaga xuraynayo. Miskiinkanoo kaloo la saacido waa waxa muraadkaaga Ilaahay uu kuugu sahlayo, waa waxyaalaha kurbadaada Ilaahay uu kaaga faydayo miskiinkan oo kale oo la taakuleeyo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalka wuu u kaalmeeyaa inta walaalkii uu u kaalmaynayo. Addoonkan intaad u kaalmayso miskiinkan oo dhibanaha ah, Ilaahay irsaaqadaada ku waasicinaya. Waa waxyaalaha risqiga Ilaahay uu ku waasicinayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxa aad bixisaan beddelkiisa Ilaaha idin siinaya. Axmed Yare walaalayaal, waxaad ku saacidaan Ilaaha akoonkiinna iyo jeebabkiinna soo buuxinaya. Waa waxyaalaha Ilaahay albaabada risqiga uu kuugu furayo miskiinkan oo la saacido. Ilaaha kugu jeclaanaya. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi ixsaan sameeya, wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay. Walaalayaal, Axmed aanu soo saacidno, jeebabkeenna, akoonnadeenna iyo gacmaheenna iyo quluubteenna aannu u furno miskiinkan aad u jeeddaan ee dhibanaha ah. Maalku mararka qaar meelo aan habboonayn aan ku bixinnaa, meelo aan habboonayn ayaan ku bixinnaa. Mararka qaara xataa xoogna loo kaga qaataa. Walaal, adigoo qalbigaagu nadiif yahay oo Ilaahay ugu dhowaanaya, miskiinkan soo caawi. Waxaan rabnaa insha allahu tacaala, Axmed Yare wuxuu iska leeyahay EVC. EVC gaas waxaa gacanta ku haya waalidkiis iyo walaalkii ayaa gacanta ku haya. EVC ga uu leeyahay furuhu waa 9924773. Furuhu waa 9, furuhu waa 992.
47 73. Wuxuu kaluu Axmed uu iska leeyahay akoon aad wax ugu soo diri kartaan oo 35 37 68 65. Waa 35 37 68 65. Akoonkaasna qofkii Ilaahay wax ka soo qaado ha ugu soo diro. Waxaan rajaynaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, Axmed Yare inay caawin doonaan. Haddaannu iscaawinno, Ilaaha subxaanahu wa tacaala na caawinaya. Haddaannu isku naxariisanno, Ilaaha noo naxariisanaya. Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, inta naxariisata Allaha raxmaankaa u naxariista. Haddaad doonayso Allah inuu kuu naxariisto, caawi oo taageer Axmed Yare. Sidaas awgeed walaalayaal, fartiintan inaad ka soo jawaabtaan ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Haddana waxaa dhinacayga midigtaa fadhiya Xasan Kaynaan oo ah aabbihii dhalay Axmed Yare. Bal isaguna maaragtaahay fartiintan wixii muslimiinta uu ka codsan lahaa ayaan isagana insha allahu tacaala aan u dhiibaynaa microfonka.
Dhammaan muslimiinta wixii dalka gudihiisa iyo dibaddaba waan salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ninkan anaa dhalay, 17 jir weeye. Annagana qoys beeraley oo iska saboolahannahay oo beeraley ah. 3 sanana wax badan oo noo baxay ma leh. Magaalada Xagar la yidhaahan deganayn. Wiilkan Kismaayo gaari ku jiiray, 2 habeen ayuu sakaraad ahay, xitaa ACU loo waayey, wax uu ku neefsada loo waayey. Isagoo jiraaqayaan aniga meesha ka imid, horeyaan diyaarad subaxii dambe ugu soo saaray. 2 habeen sakaraaduu ahaa, waa soo kaxaynay. Diyaaraddii markaan ka dejinay, haddana nafqaaduu bilaabay. Intii ambalasti aan ka geynayn, haddana nafqaaduu bilaabay. Ambalasti baan soo saarnay, isbitaal waxaan geynay Turki. Haddaan geynay, waxaa layidhi ICU-giisi waa buuxaa ee aada, waxaad aadaysa isbitaal Suudaan. Suudaantii aan tagnay, iskaanaan saarnay, $110 ay naga qaateen. Waxay dhaheen damage maskaxda jira ee dhakhtarkii madaxa wuxuu jiraa Jasiiro. Jasiiraan keennay, bil iyo 5 cashuu ku jiray. Haddii wax isbeddel uusan jirin aan idhahay na fasaxa, waxba waa qaban weyseen. Waa nala soo fasaxay. Nin islaameedaa meesha naga soo waday, Cabdulaahi, Allah barakeeyo. Guri buu na keenay ijaar la'aan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, islaamka waa noo gurmaday. Sheekhi baa meesha noogu yimid, waad arkaysaan dadka bulshada meesha joogto. Allah idan barakeeyo. Wixii nagu tari kartaan Ilaahay khayr iyo ajirba ha idan siiyo. Waa idan codsanaynaa, maxaa yeelay islaamku waa is codsadaa. Annagu awood haddaan leenahay TV maana soo galeen, weligeena ma gelin, laakiin duruuftaa nagu kaliftay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah idan barakeeyo. Wixii dibad joogo iyo wixii guda joogo, wixii gaal ku dhex nool iyo wixii muslim joogo, Ilaahay shartooda ha idinka caymiyo. Wixii waddanka joogana Allah badbaadiyo.
Waxaa ka sheekaysaa kateetarka iyo maxay ku rahdaa iyo xafaayadda Soondadaas madaxa laga siinayo.
Haa. Madaxaasaad arkaysa bahasha ku jirta waxaa waaye calooshay joogtaa, afkii waxba uu ka qaadan waaye. Meeshaa dhuunta ah oo koollada ay saaran tahay ayaa laga dalooli, oxygen meeshuu ka qaadan jiray. Alxamdulilaah, marka 30 uu joogo waa ka maarmay oxygenkii, waa ka maarmay, sankiisii afkuu ka neefsaday. Shoondadii saasay ugu jirtaa, calooshanay jirtaa, cafaayadaa ugu jirta, wixii saxaro ka yimaada meeshaasay ku jiraan. Halkaasna waa tii kaadidii oo kateetarkii Kismaayo laga soo geliyaa weli ku jira. Allah idan barakeeyo. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, khayraan idin rajaynaa, wadaadkana ajri Allah ka siiyo. Muslimiintu waa isu gurmataa, noo gurmada, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkan walaalkee waxaan isku aragnay Jasiiro. Horta aniga waxaa la Cabdullaahi Axmed Cali Binjiyaa la idhahaa. Jasiira aniga waxaa dukaan walaashayaa jiifay. Marka bukaanka walaashay jiifay, ciddaan meeshaas ku aragnay, wiilkaas dhalinyarada walaalkiisaas baranay, waa su'aalay. Waxaa dhahay, nin maalin kastoo baxaysiine se wax u jiraan? Wixii ana meesha degaan kuma ihin. Maalintaa baxnaa waa soo qadaynaa, waa iska namaanaa, maalinta baa baxnaa soo qadaynaa. Wax xaafadaan ku leenahay iyo xaafada aadna ma jirto. Meeshaas hoynoo ah, meeshaasna bukaan noo yaallaa. Saas miyaan dhahaa? Waayo annaga isku mid noqonaan dhahay, bukaankeena ka mid tihiin dhahay, saan iskula joognay. Annaga waa soo baxnay, waxaan ku xiray bukaan kaleeto cid aan isbaranaan dhahay, ninkaan musaafir waaye, meeshan dad ma joogaane, ha ila cunteeyaan. Sidaan cid ugu xiray, ciddii waa sii gacan qabteen, iyagana waa dadaalin tabartooda. Aniga kama harin. Maalin hadda ka maqla, maalin dambe u tagaay, maalin hadda ka maqla, maalin dambe u tagaay. Maalinka dambe u tagay waxay dheheen, niyow, ninkii daawo uma socoto, meeshuun iska yaalaa, qarashun wax yiran yahay. Maxay nimankii soo direen dhahay? Waxay soo direen 1300, wax kalena ma haynay dheheen, Kismaayo naga soo diray. Saa yeelan yeela.
Nimankii waxaan saas dee tahay, nimanka muslimiina joogta meesha u tegeynaa. Nimanka Jasiira u tagay, waan u tagnay, waxaan nimayo nimanka dad musaafira waa, masaakiina waa, dhibkaasaa gaaray, dadka u geystaan dad baadiye degan waaye, 1300 ay wataan, idinkana waxaa leeyihiin 3600, 2300 waa idinkaga faatixeynaynaa dadkan fasaxa. Haddii awoodinana Universal keenaynaa. Waxaan leenahay bukaankan daawo ma socoto, meeshaasu yaallaa, wuxuu xayiran yahay lacag oogeed, muslimka bandhigaynaa. Nimanka xoogaa ka cuslaystay, waxay dhaheen waan fasaxeynaa. Marka wuxuu yidhi Maxamed, haddaan baxnaniyo guri kiraa iyo wax inaan raadsana waaye, ma raasaysan, dhaxa wax kuraystiina ma haysatiin, anaa ila noolaanaysiin. Ninkaana intaa muslimka mataqaana ka arkaayan gasac boorish loo weemaa iyo gasac caanaa, idinkana xaafadda igula noolaanaysiin. Afar qofood waaye, haddii aan wada helno wada cunaynaa, haddaan wada weyna waa wada weyn dad waaweynana. Sidaasa guriga ku keenay. Aqoonaan u lahay ma jirto, maalinkaasa igu horreeyday, ka horna ma aqoon, mana ku tisheenba dadkaas inaan is arki doono ama soo wadi doono. Ilaahay dartiisa kusoo waday, abaal iguma rabo, muslim kaleeta mataqaana kugu amaana igama ah, wejiga alaan u sameeyey. Wixii kale wax kala samayn kara, wejiga loo samayn karana iyagana waa u furan yahay iridaas. Shiikhana khayr lahaas iga aqbalina u keeno.